Ninkaan mana aqaan, waxna ima weydiin karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, habartii Allah iga qaada hadduu jiiq dambe yirahda, gacana iskaga celinaya. Wixii taal meel u dhigo mana iga xog badna, waa ujeeda. Wuxuu ninkan igu sameynaya adiga ma ku muuqata miya? Iska dhicinaya maya, wallahi haddaan haraantinaya hadduu wax weydiiyo. Adiga waxaa i weydiinaysa i weydiiye, 1000 su'aalood i weydiiye, ninkaan wax ma i weydiin kara. Bas adi sagaaladii Balligubadle ninkii la Oo diyaarad albaabka ma la joojiyey.
Balligubadla sagaalkii soo taagteen. Maxaad aragteen ee la kulanteen markaad Balligubadle la timi?
Waxaan u
Waa ahayd xarun weyn oo waqtigaa SNM laga abaabulayay.
xaruntii Adiga halkuu keenay waa xaruntii guud ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waar suu soo socday dabkii ku ark baa ka garay suu waraa cidiini tan waa ku aan kuwa meeshaan fadhiyo.
Niman noocee baad la kulantay?
Waxaa ku jira koob bahal u egnayo.
Ya qaar bahal.
Ninka aan ka cabsanayo habar jecel kii ugu horreeyay ee nalku qabtaanba ka naxay.
Haye, siduu ahaa?
Timuu leeyahay badan, maba shallaysan, moogtahay. Marka xitaa qof waalan oo noocaan Xamar ma joogin, ma aamini kartaa? Xamar waxaa ku yaalla cusbitaalka Bariga Afrika ugu weyn ee waalida. Marka qof waalan magaalada ma dhex mari karaba, dee waan dadka u ekayn, waaba ka cabsanaya. War waa baqaya anigo nin ba halala jooga kama duwan aniga. Wax noocaan abadkii ma arag dee, maba soo aadeen ba haddaasaan moodayo. War ma wallahi inaan soo baxeen ma waalantaada.
Waay, intii aanad soo gelin albaabka Balligubadle ee waxa weeyaan taliskii ugu weynaa ee waxa weeyaan jabhadda, noocee baad ka haysatay meeshaad tegi doonto jabhadda SNM ee waxa weeyaan aad ku socoto? Sawir noocee baad?
Waar hayaay, dee aniga Villa Soomaaliya iyo xerooyinkii iyo dee wixii qaabkii dowladdii iyo nidaamkii wixii dhan ay musawireen, mogtahay. Marka wixii saas ahaa, wixii aan burburiye meesha ay isku haystaan, wax la eg la ii sawiran adiga. Cabdiqaniyow, sawirka i hor yaallaa dowladdan aan la joogay wax la dagaalamayaa wax la eg unbaa dee xaalku. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Afar shantan dhacmana meel ka taagan. Weligay adduunka intaan ku noolaataan dhama gelin gudaheeda.
Maalintaa ka hortay?
Habeenkaa ka hor. Weligay adduunka intaan ku noolaa meel aan nal lahayn ma seexan aniga. Weligay adduunka intaan ku noolaa meel gaala aan meel aan nal lahayn abadkay ma oohoyano.
Habeenkaa hortay?
Habeenkaas kow ay tahay, mugdo baa la shidanaya, cowboy miya.
Baxar baad cagaa la gashay.
Haa, shaneemooyinkaasaan ku daawan jiray, mugtahay.
Nabad daawadayaal, kulanti habboon iyo isu soo noqod wanaagsan idilkiiba meel kastoo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Raad iyo weliba waraysiga labaad ee Cabdikariin Alkaabuli, oo dabcan intiina badani a qaybta hore ee barnaamijka hore usoo daawateen, balse intiina aan hore ula soconin qaybaha barnaamijka aan isugu kiin xidho barnaamijka Raad oo dabcan qaybtii labaad haatan aynuu fadhino. Barnaamijka Raad waa barnaamij aan soo saare ka ahay, islamarkaasina ka baxa warbaahinta Heegan. Raad waa barnaamij diiradda saaraya islamarkaana koobsanaya dhacdooyin taariikhood iyo sheekooyin aan noocooda horeba loo tabinin. Waxaana igu martiya oo dabcan halqadii labaad markan aynu u fadhinaa Cabdikariin Alkaabuli, oo intiina aan la soconini, Cabdikariin Alkaabuli waa nin leh sheekooyin iyo qisas dabcan ugub ku ah dhegaha Soomaalida. Haatanna qaybtii labaad ayaynu u fadhinaa. Aynu ku laabano barnaamijkee. Cabdikariin Alkaabuli waxaa isugu keen dambeysay intiina la socotay dabcan isaga oo wakhtigaasi kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo noloshiisii hore, una jahaystay dhanka iyo xeryihii ciidamadii jabhadda ee SNM, balse markan ku sugnaa oo safar ku mareeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaynu ku kala tagnay Alkaabuli oo markaasi lagala baxay ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya ay kala baxeen hoteelkii uu ka deganaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haye, maxaa xiga?
Barxad weyn buu leeyahay, halkaasoo kale gaadhiga dhiga waa degnay. Xafiis bay geliyeen, waxaa fadhiya nin cas oo buuran, nin cas oo buuran.
Waaya.
Marka halkaasuu kale istaagay, soo galay, dhegtu wuxuu ku sheegay. Ninkii baa gacanta igala hadlay, saasuu igu yiri: "Halkana fadhiista." Waraaqiiska eegtay labadiina, mid waa baxay, midna albaabku taagan yahay. Waraaqiis markuu dhamasuu yiri: "Adiga intee ka timi?" Saan ku aniga Xamaraa ka imi. Haye, inta maxaa ka rabtaa? Waxaa ku leeyaho markaa waa arkaa mogtaa taliyiin NSSta ee gobolka dee.
Ayaa ku qoran.
Haa dee taytalkiisa waa.
Taytalkiisa ku qoran meesha. Waaya.
Waxaa ku noo dhegeyso, adiga taliya nabadsugudaa tahay gobolka, hal su-aal maku weydiiyaa? Aniga xuduudda Soomaaliya maan ka tallaabay? Etoobiya maan joogaa? May, ugu yiri, waxaad joogtaa xaruntii gobolka Hiiraan, Beledweyne. Su-aashaan ay weydiinaysaa maxay tahay? Marka Soomaaliya waa ii jeedaa, gobol Soomaaliyeed caasimadiina waa ka imid.
Saacaddan in hurdo layga soo kaashay iyo in xeradan lay keenay iyo maxaan ku mutaystaniyo? Waxaan u socday intaanan kuu sheegin, waxaan jeclahay inaa iga dhargiso oo aan baahi badan u qabaa. Dembiga aan ku jiro muxuu yahay ee aniga iyo nabad sugid isku hay keentay? Wuxuu yiri, "Waryaa, waa ninka xuduudna kama tallaabin, Beledweynaad joogtaa, meeshaan xuduuda u dhow, dadka aadaa loo kontaroolaa, ee waxaan ku weydiiyey keliya iiga jawaab." Waxaan ku okay, aniga su-aalahayga haba ii dambeeyaan. Haye, maxay weydiinay? Inta maxaa u timi? Yaa ka taqaan? Yaa u socotay? Saddexdaas su-aal buu isdaba dhigay. Waxaan ku yidhi, saddexdaasna aniga hal jawaabaan kaaga hayaa, hal qof kama aqaan. Oday aan waxaan wataa magaciisa iyo qabiilkiisa, odaygaasaan u socdaa, weligeena ma arkin. Haye, ma aragto wiil, maba raadinaan ku yidhi, maxaan arkaa? Waa soo gale, waabay soo xirtee, soo nigan xiran. Maxaa ka rabtaa ugu yiri odayga, maxaa isku tihiin? Waxba iskuma nihin aan ku yidhi. Gabar uu dhalay oo Xamar joogta oo boosta ka shaqaysaan rabaa inaan arooso, isaga reer Beledweyne waaye. Wuxuu yidhi, adigaa tahay? Waxaan ku yidhi, taliye, su-aal maku weydiin karaa? Xafiis dowlad joognaa, qabiilka muxuu yahay yarsanaysaanaya? May, waan ku weydiiyey, sheeg adiga. Waxaan ku yidhi, anigaa Isaaq ah, noloshayda laba wax been kama sheegin anigu. Qof qabiilkayga weydiiye kama qarin, magacay qof weydiiyena kama qarin. Waxaan ku yidhi, ani Isaaqaana. Yaa uu yidhi, ani Isaaqaan aan ku yidhi, taliye. Isaaq yaa ka tahay? Aniga Habar Jeceelaana.
Lahjadeenna waad ku hadlaysaa.
Saanta kula hadlayan buu hadlayaa. Wuxuu yidhi, yaa ah sugna. Ninkii uu gacanaaday albaabka taagnaa, dhegta wuxuu ugu sheegay, xanshiisu iskaga jeestay. Waxaa noo soo galay nin gaaban oo tuuto xidhan, markaa darajo ma wato, steli wataa. Steligu waxaan halkan ciidamada ku xidhaan. Markaa waa arkay in xisaabtu gaashaanle ka bilaabmayso, mogta. Gaashaanle ilaa gaashaanle sare waa isku isteeli, jenaraal maaha markaa, mogta. Kabtan iyo ilaa xidiglena waa isku isteeli.
Marka haddii nin ciidan aad waad garanaysaa
Waxaan u fahmay maya inuu yahay sarkaal.
Waad suuraysa.
Markaa nin gaabana reer kula madow, ninkii yiri, waryaa hee. Markuu hee yiri, horta kanaashuu xidig sarreeya, kan gaashaanla dhexa waaya.
Yeeraya.
Haa, ninkan u digtoonaaday, dabciguu soo fariistay. Wuxuu yiri, waryaa hebelow, Kaahiyaa ninka la yihahdaa, Kaahiyow, ninkaan ciddiinuu sheegtay, bal ninkaan wareyso. Markaa Kaahiyo wuxuu fadhiyaa kursiga miiska shaqada, ninkan ma fadhiyaa labada kursi hortiisa yaalay, kanaa fadhiya bay horteyda soo fadhiistay. Wuxuu yiri, waxaan ku weydiiyaa, qola maa tahay? Musaan ku yiri, anuu Isaaqa ah. Musuu yiri, yaa Isaaq anaan ku iri. Isaaq yaa ka tahay? Ana Habar Jecel ahay. Musuu yiri, maxaa tiri mar labaad? Waxaan ku yiri, maxaa tiri lamaa wadaya? Isaaqa ana Habar Jecel anaan ku iri. Habar Jecel ahaa oo yaa ka tahay Habar Jeceshaa sheegayso? No, waxaan ahay reer Daahir. Ninkii fiiriyey wuxuu yidhi, warde kanu annaga ma aha. Adiga waxaan ku weydiiyey buu yidhi, kama sugin markaa wixii dambe. Waxaan ku yidhi, adiga hal su-aal iiga jawaab. Aniga qabiilkayga i weydiisay, aqoon maa ii leedahay adigu? Aniga waxaa igu tiri ma tihid oo ninkan u sheegaysaa taliya ah. Marka adiga qabiilkaa ila rabto, su-aalaha weydiin aniga mana kaaga jawaaba ilaa ii sheegta qabiilka adiga ila rabto. Ani kaan ahay waa kuu sheegay, mugta ma aha, sooma dhihin ii sheegto.
Maxaa ku tiri?
Niyow, adiga waxaan ku weydiiyey buu haddana igu yidhi, mogta, aniga waxba hay su'aalin. Su-aal waa weydiisay, qabiilkaagii sheegay igu tiri, waa kuu sheegay. Ninkan waxaa ku tiri ma aha. Marka aniga wax ma kaaga jawaabayo ilaa ii sheegtay qabiilka adiga ay la jeceshahay inaan noqdo. Anaa aqoon ma ay leedahay? Maxaa adiga ma ahay? Maxay tahay waxaana keentay? Niyow, adiga dhegeyso. Adiga waxaa tahay taliyihii NSSta ee gobolka. Ma aqaana ninkan, Ani militaar wax ma igaga xirnaa, ciidankaaga ay halkaan keenay mugtahay. Niw ninkaan mana aqaan, waxna ima weydiin karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, habartii Allah iga qaada hadduu jiiq dambe yidhahda gacana iskaga celinaya wixii taal meel oo dhow, mana iga xog badna, waa ujeedaa. Markaasuu yidhi, xafiisaa joogta, war hanjabin waxaa sheegaysaa maxay tahay? Wuxuu ninkan igu sameynaya adig ma ku muuqata miya? Afaara qabiil igu dhex weydiinaya xafiis dowladeed. Dowladda Soomaaliyeed ma u shaqaysiin miya idinka? Ama xaar ma u shaqaysiin? Xafiis dowlo qabiil ugu dhex weydiinaya. Markaa u sheegeen, wuxuu yidhi maba aha ninkan. Markaa waxaa ii hor wadaa maxay tahay? Ninkan waa iska dhicinaya maya, wallahi haddaan haraantinaya hadduu wax i weydiiyo. Adiga waxaa i weydiinaysa i weydiiye, kun su-aalood i weydiiye, ninkan wax ma i weydiin karanaya. Waan xanaaqay mugta. Wuxuu yidhi balno istaji adiga su'aal yidhi ninkii. Ninkii baa gurno, adiga maxaa ka shaqaysaa? Haddaa su'aal fiican i weydiisanayo rabbi, haddaa su'aal bella aad keentay niyo. Shindadii fag. Marka teesara ciidanka waa ka tegey mogta. Waxaan wataa teesara xisbiga.
Xisbiga.
Xog ururinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, xafiiska xogeyaha xisbiga ee madaxtooyada.
Xisbiga Hanti Wadaagga.
Xafiiska uu madaxtooyada, xogeyaha xafiiska madaxweynaha, xogeyihiisa xisbiga. Dee waa Ayaanle, waa Ayaanle.
Ayaale Maxamed Siyaad.
Sawirkaygii ku yaallo, saxiixiisii ku yaallo. Waxaan ahay xog uruuriyaha, xog uruuriyaha xafiiska. Waa kaarkan ugu galaba dee.
Madaxtooyada.
Haa.
Oo halkaana mateetalkaasaad haysatid.
Haa, aan soo saaraan u dhiiba mooye ninkii anigoo arkaya.
Kaarhkana waxaa ku saxeexan Ayaanle.
Dhabarkiisa dee xogeyaha xisbiga.
Ayaanle Maxamed Siyaad baa ku saxeexan.
Xogeyaha xisbiga ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed. Wajaadana dee sawirkaygii baa ku yaalla. Ninkii anigoo arkaya ayuu signal la bixiyey. Markaasuu yidhi, adiga qaladaa samaysay, maxaa adiga mas-uulaad? War adeeru teesareegaysay no, adiga su'aal kale iiga jawaab, wax kale oo dhib amaa jiranayo. Hadda haddii dhib jira ii sheeg. Buseejada tagaa, baaburaa fuula, aniga waa naqanaya, Xamraan ku noqonaya. Mayr maya maya, wax dhici karaba, dhib ma jiro. Gabadhan anaa kula raadinayo, waxaa yeelaysaa waa lagu khaldamay, raallahu. Waxaa yeelay hadda hoteelkaaga tegay, waa seexanay, maanta anaa ku marti qaaday. Horta gurigaaga aada igu yidhi, gurigayga shufeerkaa ku qaaday, boorsa hoteelkaada maan ku hoteelkayga aadaan waa seexanaya. Wuu qasab ka dhigay inaan gurigiisa aado. Waxay igu dareen markan ku keenay, ma igu darin, baabuurkiisu igu daray iyo darawalkiisi. Hodheelkii ma soo hor istaagnay odaygii yaraa.
Hodheelkaa degniid baa kusoo noqotay.
Haa, odaygii yaraa ee maqaamkaagii ayaa wuxuu isiri dee ninkii u tago, nimankii la quraacday, wuxuu isiri mooye.
Saaka intaan lagu qaadin.
Haa, markuu yimi ayaa la ninkii waa la qaaday. Odayga magaalada dhan taqaana. Isaga iyo miduu dhalayoo yaaban oo geed hodheelka hoostiisaa taagan ayaan ka soo degay gaadhigii taliyii nabad sugidda gobolka oonu iljabiyey, gudahan galay, isagoo ay eegayaan shandadeydii soo qaatay, gaadhigii saartay. Siduu ii eegayeyna tii magaalada ka baxaysu gaadhigii ila qabtay oo ninka gurigiisu yahay. Odayg yaraa wuxuu is yidhi waa bes, waa dhamaatay kan, ama isagaa basaas kalaa. Labadaas shay ubuu ku fakeri karayaa. Gurigii ninkii baa laygeeyey, qol baa lay furay, waa seexday. Kowdii meelahaas yimi, wuu i toosiyey, bahalqada casumaad dhammaystiran. Subaxii aan soo wada baxnay, waxaan ku yidhi adiga may raacisid neexo duqa, anigaan wax ka rabaa niyo Hawiye waaye, laba dhigood axmaqadalada.
Ama gabadhii ba rabaa inuu kula doono.
Ay isaga dee wuxuu isleeyahay macna ninkan war may waale. Markanu gaariga ii soo siinaya iyo saxeexan ku shaqaynayaa, laakiin markanu isoo kiciyey qadadii maanaan laasan. Markaan qabsaday filadii ka warran, odaygii ka warran baabaan isla maraynaa iyo ciyaalkii iyo xaafadii iyo hawlihii iyo wixii baan isla maraynaa.
Waad jabsatay.
Waar miyaad nin islaam ahay?
Waay, isagu teetalkiisu Gobolka
Waa taliyihii nabad sugidda ee gobolka. Hiiraan.
Gobolka Hiiraan.
Ha.
Okay.
Nimankaan ilmaadeerada nahay ee maqaamkaa Sheekh Isxaaq fadhiya hadduu qaban lahaa iyo xaaska webigu siin lahaa hilbahooda. Anigana wuxuu leeyahay xeerka aan la gaadhay ninkaa siduu ii baashirayaan ku tusayaa. Subxaan ku yidhi, adiga haddaan israacno ninkaa naagta buu ii diidaya, aniga gabadhaan ka rabo. Marka adiga askari aa tahay, nabad sugidaa tahay, Hawiye waa ninkaan meeshaan Beledweyne waa jidka iyo jeelle ayaan maqli jiray.
Wuu kaa baqaya oo idinka.
Ma adeer, iga didin adiga shaqaada aadno, maxaa iga kaa xiran?
Iga didin.
Adiga Ani adi maan kuu soo socday.
Walaxdeeda.
Ma adigu waa saaxiibnay, moogtahay? Bas waa mahadsan tahay, si fiican ay marti gelisay intaan beledka joogo. Anaa shaqayda qabsanaya, nabadgelyanaya. Odaygaan u imi, moogtahay?
Odaygii maqaamka ee shadid.
Labadaydii saaxiib waa kala dhunna, bargee maan soo bixin. Waa barnaamijka hudheelka may keeneen, ma lay dallacay. Hudheelkii waxaan ka aaday ninkii gurigiisii.
Ayaa tagtay.
Habeenka dambe ilaa nimanka habeenaan ballamayna waa ismaan arag.
Way isdhaaftay.
Saa u soo socday.
Waana ogaadeen.
Saa u soo socday, gabadhii Ciise Musaan gurigeedii yimid. Fariina ay dhigaan. Waxaan ku yidhi saasaa dhacday sheekadan, gabadhii fahamsiiyey. Way og tahay gabadha xogteeda. Ninkeeda laakiin ma oga. Nimanka waxaa ku tiraahdaa intaan lacag ugu dhiibay 100,000 waxaa iisoo ii dhigtaan halkan saacadda la baxayo.
Iisoo sheegay.
Ha.
Fariin ii dhigo.
Ha.
Waay, weli way joogaan magaalada?
Waa joogaan.
Waay.
Waxaan sugaynaa nin Hawiye ah oo Xawaadla anigaho, Cilmi baa la odhan jiray.
Oo xaggee laga sugaya?
Etoobiya, Belguldu ka imaanaya.
Oo jidkuida sii marinaya.
War ninkan Beledweyne hari habeenu soo galaa, Hargeysa hari.
Ku xidhay ninkaas.
Ya.
Qaabkay isku xidhantay ninkaas? Saddex qura ahaydeen markii hore oo.
Thank you. Aniga qisa ma ii xiriirsanayd. Maqaamka Sheekh Isxaaqiga, guriga abtiga iyo system saasa. Nimankana system noocan ah oo ina Jimcaale gurigiisa iyo guriga Xaashi Weheliye iyo oo guddidan odaygan looyarka igu soo daray Gaacuur iyo kan kale Habargidire ka Habargidir iga hubinayay iyo aanu asxaabta ahayn, tiimkaasa iyaguna silsilad saasay leeyihiin. Saasaa loo xiriirsan yahay. Cilmi waa nin dhiiran, Beledweynana naagtiisu Beledweyne degantahay, ma aaminay. Maalintuna qaadayo habeennimadii Beledweynu naagtiisa la jiifay. Markaan waxaan soo maraa ninkii, number baan u dhajiyey. Waxaan ku yidhi cashada odaygii wuxuu igu yidhi gurigeyga ku leedahay. Habeenkii baabuurkaa soo qaada, dhakhtarkii hortiisa aan kaga degaa. Markaa labada luuqa laga galaba waan bartay gurigii. Waan imaadaa, xogtaan ka qaataa, waan noqdaa, waan soo casheeyey macnihii mugta maqaayadna cashada kaga soo tuurtaa.
Tali gurigii taliyaad ku noqota.
Ha, si odayga gurigiisa waan kasoo casheeyey mugta, maqaayadan kasoo casheeyey.
Odayga aad u sheegaysa ee gurigiisa kasoo casheeyay.
Dee ninkaan naagta ka doonaya odaygii gabadh naqshad musalsal toosa ay xidhan. Habeenkii dambe waxay ku tiri casarka berri iyaan lagu waayay.
Inantii baa fariin ku keentay.
Habeenkii marka aniga waxaan u dhijiyey mataqaanaa, saaxiibow, aniga beris waxaa baxaya, gabartii waa la meheriyey waa ku kaa. Odayga maqaamkii habeenkan aan nimanka xogtoodii raadinayay ayaan isagana u tegey. Wuu iga soo horbooday. Waryaa manoosha waryaa.
Waa isugu dambeysay maalintii gaariga taliyaha.
Ha, ninku Mareexaan bu waxaan ku wareex makuu sheeganaya, boorsadaysiinayo isoo saar boorsadii. Lacag baan kala baxaya, laaluush baan bixinaya. Afar xirmaan la baxay mogta, waa 200,000. Waxay markaa jaraysaa gaadhi ee dhinaara ama dhigasa lacagtaas.
200 ee Soomaaliga ah.
kun shilin Soomaaliga. Gaadhi bacay jaraysaa ama Corolla.
Waay, lacagtu waa badnayd markaa.
Islaantii gabadhii markaa gabadhan ku horreeyey warkii nimanka markay ii sheegtayna fariinta halkan ii dhigaan, nimankaan rabnaa inaan lacagta meesha u dhigatay, anigu ilaa lacag wax uga ogaanaya. Habeen labaadkii, habeen saddexaadkii fariinta ii sheegtay. Isagii waa soo baxnay, boorsadeediina waa soo qaatay, gooshaali waxaan isagaa siiyey kii Mareexaankii. Waxaan kaga degay dhakhtarka agtiisii, baabuurkiisa markuu imooday odaygii aaday, boorsadeedaan ka soo qaatay. Odayga waxaan u sheegay lacagtan inaan u wado dad beledkan degan. Laamigaan kala tallaabay, gabadha gurigeedaan la tegey.
Oo odayga kii aad isku ogeedeen Beledweyaan waan tegayaa, waan socdaa, miyaan ahayn? Sidee baa isu qabanaysaa inaad rag halkan lacag u sidi?
Dee dad Beledweyne degan baa lacag u siday oo Xawaadlo laygu soo dhiibay dee.
Okay.
Dad deegaanka aanu maaha, Isaaq maaha.
Waad saxanta.
Lacagtan aan meesha ku sitaa Waa 13 milyan oo shilin oo berigaa jiray dee. Markaa dad baa le lacagtan, anigu in yar baan leeyahay wey. Shandada weli isaga dee waxaan ku jiraa lambariskan tegaya. Gaarigii saddexaad aan ku bixi lahayna waa yimi. Gabadha gurigeedaan tegay, qolaan seexday.
Gabadh inantii?
Gabadha Ciise Muse jaadka gelaysa waa waray dowla gabara wey, very secret person ah, qaali ah. Wax damboo ii sheegaya waa Wax damboo sheegaya gabadha adduunka.
Wax?
Waan ku fakeray 1000 jeer waliba Beledweyne tago gabadhii raadi, xataa beri Hadraawi lalaa dhulku marayaa iyo Suudaanaan joogay, haddaan joogo waa raaci lahaa gabadhaas. Abaalkaan u haayo xitaa waxa ayaan dareegu ah abtirsiinteedii ma kasoo dhammaystiran, magaceedii keliya aan sii xasuusnahay. Ninka qabay inuu Xawaadlaha waa kasaaya, laakiin ma garanayo ciduu ka ahaa. Ciise Muse cidda ka ahayd xitaa ma kasaayo. Waxay igu soo dhoweysay weliba soo dhoweyn ka badan ta isaaqnimada. Waxaan ku yidhi Maxamuud Cali Burco walaalkiisaan ah, walaalkaygii fanaanka ah oo daadeeriyahan iyagu waagaas Cabdiqani.
Hooyadaa dhashay?
Waa curadkii de hooyada. Cabdiqani qabiil Isaaq isma weydiin jirin. Koodhka la isticmaali jiray mataqaan ama duriyadii baa tahay, bal duriyad meel waad masadanaysaa. Haa, hooyada baabaa dhalay. Kuwan la kala ahaaye muransan ma aha. Ma duriyadii baa tahay bas, waa sheekadu waa dhan tahay. Habartaay aabbaha baa dhalay. Nimankii gabadhii halkaas ka seexday, qaday fiicane maanta ii karisay, waa ku celiyey. Afartii bay nimankii toosiyeen. Dhowr xajidaana qaaday. Xajida hal shir waay moogtahay, keligaa galay, labadina kale koray fuulaan. Jidkaan ka soo gallo afka noo saaray. Marka saa usoo
Ma ninkii Cilmi baa idin yimi?
Ma noo imaan isaga.
Maaliyahay.
Isaga wuxuu taagan yahay Feerfeer 40 kilomitir ka bacdi.
Halkaasay idinku geynaysaa gaarigani.
Jidkii luu taagan yahay.
Waa ta.
Baabuurkii cabaar markaa jidkii Shiinaha kan maaragtay Burco ku dhamaanaya bridgeka, wax yar jidcaduuba ku leexday. In yar kadibna buuntaan ka taloonay. Markaan gees kale istaagnay, wuxuu yidhi Etoobiyaan ku jirnaa. Waxaan u tagnay nin gaari noocii aan kuu sheegay, Land Cruiserka shirka hore iyo labada saf ahaa. Marka wuxuu wataa surwaal jeans iyo jaakad cagaar ah oo qabaleegan baalkii qabaleega isana tirahda dharkan Itoobiyaanka ee militariga. Markuu xajada arkay, muraadkii wuxuu naga arkay maaqaan, wuu soo degay. Laba qori wataa, bistoolna waa u xiran tahay. Labada qori baabuurka ku jiraan ma aragan. Markaa ninkan baabuurka wada ilaa labadan koray saarayeen, markuu baabuurka arkay ayuu wuxuu u sheegaya, war waa kaa Cilmi. Labadan midaa garanaya. Markaa kii Hargeysa ka soo baxay ma garanaysa, kaasaa garanaya, kan kale ma garanayo laga soo raacay Jowhar.
Waa ta.
Ninkii baabuurka ka soo degay cimaamaduu wataa, saan u wataa sida isantuu xiran jirta ma garanaysaa. Waxaan u malaynayaa inuu yahay qofkii ugu horreeyay cimaamad madaxa ku duubana arko.
Aan kaa dhex galo. Adigu waxaad u socotaa waa cadda labada nin.
Beledweyne waxay ku socdaan Balligubadle.
Balligubadlay ku socdaan, ku garta.
Balligubadlaa ninkanu ka sii qaadayaa.
Xaggee tegaya?
Hargeysay soo gelayaan.
Haye, dabeedna?
Hawiye Hargeysa ku jiray ayay soo saarayaan. Informationadii Xamar ka jiray, UNC da abaabulkii Xamar bay u sheegeen. Wada shaqayn saasaa jirta.
Markaa xaggee la geynayaa Hawiyaha Hargeysa ku sugan?
Ciidan baa la samaynayaa.
Jabhad.
Ma intaa ma kaa qanciyaa? Hawiye wuxuu khibrad ku qaatay Isaaq. Waxay arkeen odaygaan xaajadiisu inaana kasoo roys lahayn.
Qisadii Ugu dheeraanaysaa.
Maya, laba wax isaga Laba wax isagaa isku dilay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waaxdoodii hoggaankii la odhan jiray Wardoonku wuxuu isiri SNM dacaayadee. Waxay ciidamadii ka dhaadhiciyeen dadkan cunno ma cunaan, kiniinay cunaan. Kiniinkaas qofku wuxuu ka ilaalinayaa hurdada, cunno ma u baahanayo, wuu indha adag yahay, baqdini ma jirto. Si u soo baqiiqan yahay, uu indha casaas yahay, ayuu qoriga kugu qabsanayaa. SNM caawo dhan soo gudaysay oo 10 ninaa jidgooye gelaya, 1000 nin bay jidgooyadii u gelayaan. Mid kastoo mid SNM indhaha ku dhuftaa, indhaha cascaas markuu arku yiraahdaa, wallaahi waa wixii la sheegaya, cagtaa buu wadaa. Saasaa ciidanku ku jira.
Waayo, haddaba ku noqo sheekadaadii. Cilmi baa la kulanteen.
Cilmi labu sugaayay mogta. Masiir war Daahir ninkan muxuu ahaa?
Qaldaan waaye. Wali yaa tahay? Ani saaqa Habar Jecelahay, reer Daare, reer Yusufan, afarteedii akhriyay.
Afarta taqaani.
Ha, misuu yiri inanka haynaye. Markaan inankaan abadkay ma arag mogta. Iminka korneelada Aadan Saleebaan waa arkay, Shakiib waa arkay, Diib Gure waa arkay, Cabdullahi Askar waa arkay, Dhegaweyne waa arkay, Allahu mustacaan, Lixilo waa arkay. Inankaan abadkay ma arag aniga. Guriga abtiga iima qorno aniga.
Intii ma jirta guriga abti?
Raggii imaan jirtuu ka mid yahay, laakiin iima qorno aniga. Laakiin waxaan ku ogaanayaa abtiga markii la soo daayey, maalinuu sheekeynayey ayuu wuxuu ku daray sheekada. Inankaan baan ku yiri, war labay taagan tahay, korneel Nuuxaa loo baahanyay, maadaa baxaya mise anaa baxaya? Markaasuu yiri, adiga Xamar ma kaa maarmaysaa? Anaa baxaya. Rikoorkaasaan ku hayaa mugta.
Ina kain sheekadiisa intaasaad ka haysa.
Ha, markaa inuu reer Yuusuf yahana waan hayaa. Ninkan markii intaasaan ku yiri adeerkay waaye, si fiican ii galay, anaaba gaariga kursigii hore saaray. Warniyo markaan in yar soconnay, ay maqrib cadceeddii afka sii dhigi rabto, baa meel xarig yaalla nimi. Abidkii qof Xabashiya ma arkinayo. Waa nin wuxuu ku hadlaya, wacuudu billah, waa nin meeshaan maxaa ku fariisiyey, maa gadaal aadad. Ninkii degayo gudihii xeero, meel xeeraa wey, gudihii buu galayo, soo noqdayo, gaariga baa gudihii geliyay, hayaa maridi ka hadhi maayo. Meel baabuu ku laabo, shidaal baaba loo buuxiyey. Ma war shirkamadan inoo dhaansha iyo biyo. Jidkii unbuu cagta noo soo saaray. Bow, Qabri Daaraan nimi habeen bar. Xeeraan ku galla bargeerkii kifladoorkii Qabri Daara. Jenaraal baaba noo soo toosay. Waa kelmaddii ugu horreysay esan mutadhar oo halka aan ku maqlay. 4tii subaxnimo ani maba seexan ayuu nimankii jafay. 5 baan xeradii ka soo boodnay. 6dii maqribnimo harta sheekhaan nimi.
Waat.
Waryaa ma cashayn. Xarshin buu igu yiri halkan Cali Xuseen generaalkii iyo Saaradda Badawele waa xaafadayadii oo dad igu qaaliya ehelkaygii. Waan ku leexanay mogta. Xabaar baan sagaaladii buu nageeyey. Waar hayaay, dee aniga Villa Soomaaliya iyo xerooyinkii iyo dee wixii qaabkii dowladdii iyo nidaamkii wixii dhan ay musawireen mogtahay. Marka wixii saas ahaa, wixii aan burburiye meesha ay isku haystaan, wax la eg la ii sawiran adiga. Cabdiqaniyow, sawirka i hor yaallaa dowladdan aan la joogay, wax la dagaalamayaa wax la eg unbaa dee xaalku. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Afar shantaan dhacmanaa meel ka taagan. Weligii adduunka intaan ku noolaataan dhama gelin gudaheeda.
Maalintaa ka horto.
Habeenkaa ka hor.
Horta hadda sheekhaad joogin.
Waa ka cashayn.
Waad ka cashaydeen, waa ka soo baxdeen.
Haa, xarshinaan ku yar leexana Cali Xuseen iyo Saaradda Badageliyo gurigeedii wax yaraan joogin. Waa socday sagaaladii Bilogobadlu ninkii la Oo diyaarad albaabka ma la joojiyey.
Balligubadla sagaalkii soo taagteen. Maxaad aragteen ee la kulanteen markaad Balligubadle la timi?
Waxaan u
Waa ahayd xarun weyn oo waqtigaa SNM laga abaabulayay.
xaruntii Adiga halkuu i keenay waa xaruntii guud ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee afarta taandhe ka dhisan yihiin. Taandhe shanaad male wallah. Geeda hoostood waaye. Niman halkan dab shidanaya ayuu baabuurka ku dhac baarkan garaysta. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waraa adiga qaldaan, ciddiinna waa kuwaas. Waraa idinkana marya labada hawiyo ku haystay mogta. Ma aqaan markaa meelay aadeen. Xataa haddaan garanaya meeluu aaday, intaan raadiyaan dhilaa nin furaaysi baabuurkaan dhex seexdeen, qabow ay dilay mogta. Gogol ba wataan.
Nimankii dabka shidan inaad ku baydhay jabhadda ahaa.
Ha, maba hadli karaya.
Maxaad la kulantay?
Maba hadla maanta, waa cabsanaya, mana hadliba karaa, dadkan qoryo wataan.
Niman noocee baad la kulantay?
Ma qaabkooda.
Niman noocee?
Kii ugu horreeyey ee nalku qabtaanba ka naxa.
Haye, siduu ahaa?
Timuu leeyahay badan, maba shallaysan mogtahay. Marka xataa qof waalan oo noocaan Xamar ma joogin, ma aamini kartaa? Xamar waxaa ku yaalla cusbitaalka Bariga Afrika ugu weyn ee waalida. Marka qof waalan magaalada ma dhex mari karaba dee oo aan dadka u ekayn.
Markaa kuwa xitaa cusbitaalka waalida ayuu
Maba qof timo weyn le oo markii aan baabuurkii soo galay dabaa baxayla, nimanka waa arkaa dharkoodii qaaraa, bismillah, koo Habar Jeclaa ku jiraa.
Intii aanad soo gelin albaabka Balligubadle ee waxa weeyaan taliskii ugu weynaa ee waxa weeyaan jabhadda, intaan gaarigu kula soo gelin, aragti noocyeedaad ka haysatay meeshaad tegi doonto jabhadda SNM ee waxa weeyaan aad ku socoto?
Tuulo yaraa soo dhex
Sawir noocyeedaad ka
Dee waa kanaan ku leeyahay. Villa Soomaaliya imika soo Maxamed Siyaad Barre ma fadhiyo. Waxaasoo dabaqi maka dhex dhisnaa waxaasoo dee imika Siilaanyo markaa guddoomiye ahaa. Waxaan filaya meel meelaha ku dhow nin fadhiya dee. Marka iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo soo xarunta ciidamada iyo maaha. Dee dhul nooca dee waxaa sidan la eg cidda ka soo horjeeda Cabdiqaniyow ila dir dee wax la Wax la eg un dee.
Siyaad Barre ka soo horjeedaa. Waayaad ka filanaysa.
Wax la eg la filaya aniga.
Dowlad la mid ee dowladda.
Ha, wuxuu dee dhisan wuu jiraa. Maba soo aadeen ba haddaasaan moodayo. War ma wallahi inaan soo baxeen ma waalintaadi.
Cabdiqanigow, adeerow, yaana warkugu daalin le.
Nimankii baad la kula, halkii baa lagugu
Maya, waa cabsanayaaba.
Haye, nimanka kula hadal.
Maya, yaa igala hadal. Horta waxaan dambe kama laha iyaga. Ha, mujaahid soo dhowey, waxbay leeleeyihin. Marka waxaan wataa sigaar beensal ah, mogta. Sigaarkaan la soo baxay, xabadaan daartay. Midaa yidhi, "Mujaahid, sigaar ii shido." Cabsi aan ka cabsanayo ilaa uu imaankii qaad, baakadii dhan aan u tuuray. Baakadii dhammeedaan sigaarka ku watay isagaan u tuuray.
Waad ka baqaysa?
Haa. Baabuurkii labadii boorsaa iga saaran, xataa jaakad waa wataa, baabuurka iga saaran tahay. Ninkii waa ma sheegi kara xataa ninkii baabuurka wataa oo dadka ma ku dhici kara inaan idhaahdo shoog ay haysta.
Ma waxaad ka baqaysaa afka kula hadlayso inay
May, dadkan waaba cabsanayaaba aniga. Weligay adduunka intaan ku noolaa meel aan nal lahayn ma seexan aniga. Weligay adduunka intaan ku noolaa meel gaala aan meel aan nal lahayn abadkay ma oohoyano.
Habeenkaa hortii?
Habeenkaas kow ay tahay, muddo ba la shidanaya cowboy miya.
Waxar baad cagaa la gashay.
Haa, shaneemooyinkaasaan ku daawan jiray, mugtahay. Wareedhe, horta waxaa iigu dareed ninkaan soo soconay, tuulo yariisaan dhex marnay, misuu yiri Balligubadle 20. Marka waxaan isleeyahay tan tuulada camal ah baa ka horeysaa meesha. Markii istaag la yidhi, yiri waa taagnahay, ayuu yidhi waa tan xaruntii SNM. Marka waxaan islaa markuu ninkan waa arkaa dee, markaa leyrkii baa haya, waa waardiyaasha iyo waxaana magaalada.
Fallooyin baad sugaysaa.
Magaalo waa fooqyada, waa kaa dambeeya.
Iyo fallooyinka la gelayay.
Waar suu soo socday lu dabkii ku ark baa ka garay suu yiri waraa ciddiinni tan waa kuwaan kuwa meeshaan fadhiya waay. Waxaa ku jira koob bahal u egnayo.
Ya qaar bahal.
Ninka aan ka cabsanayo Habar Jeclo waay. Kulli waxaa leedaa Berbera ku dhintaa lagu yiri.
Waay, mujaahidiinta kama.
Bas wadhaga weyne maartay 91kii markuu waraysigaan bixinayo Berbera, dhegaweyne timaba male marka kur libaax loo eego. Waa gaaban yahay, bahaluu eegaya, jaadu cunaya, intaa qaybsadaas uu jiraa. Waa naxsanahay, war dadkan maxay yihiin iyo noloshaan? War waagii kadeedkaasuu walac iigu yidhi, adduunka korkiisa intaan ku noolaa waa subaxii iigu horreeyey anoo guri dibad ka taagan waayey beriyo. Markii xalay waxaan joognay Qabridaara, xeraan ku jirnay markuu waaga beryaayay dee xeraan ku jirnay. Niyahow, subaxii qof kale maan aqaanaa, labadii nin kan wuu dhumayba, dadku isu dhex galay.
Habeenka xagga seexata?
Waana seexday, intee seexanaya magaalada? Waxaan soo jeedaa habeen labaadkii, habeen Amxaara ma la joogin.
Mee ku garta habeenkan bilowday?
Wallaanan u seexanay bilow, waa fadhiya, intee seexanaya?
Dee Hurda ma jirto, waa la wada fadhiyaa le.
Maalin war waa waardiyaashii, dadku iska seexdeen. Meeshii marba matarmagsyaa baxay, waa baalkan triig meelo camlu ka baxay, si u yaryaraanaya, xitaa tuulada waa noo muuqdaa, mogtahay tiriyadeeda wixiise u yaryaraanaya, u yaryaraanaya, zam dunida dhan waxaa ka iftiina dabkan.
Intiina.
Afarta jaajaada aa fiirsaba mugdi waay. Jaliil macbuudku, war maxay tahay noloshaan? Waagiyaa baryey, meesha dhanba waaba seero. Subax waxaan arkay dad la labisan, markaa raacay labadii nin waday, mogtahay, tuulada aadnay, maqaayadaan galla, maqaayadda oday Carabaa leh.
Habeenkii cidu kulama hadal mujaahidiinta?
Hal su-aal la weydiiyey, kaas timaha weyn wuxuu yiri mujaahid mirsigaa radio baakadii dhan waa ku tuuray. Dee qofku wuxuu kula hadli karaa markaad sheekada wax ku darsato. Waaba ka cabsanaya, maxaa wax ku darsadaa? War waa baqaya anigo nin ba halala jooga kama duwan aniga. Wax noocaan abadkay ma arag dee.
Waata waagi baa beriyey.
Waagiyaa walac yidhi, saan waaga u sugayaa kaaga daran. Labadii nin midaan arkay, war ninkii kale u yarniyo. Ninkaa markaan arkay aabbahay ugu horreymay igama duwanayn. Calashan afreer Xamarka waa kii Johor naga soo raacay. Magaciisa xataa hadda ma xasuusto. Kii kale u maqaayadii aadna, maqaayadii waxaan ugu tegey wixii ka siyaa badnaa wixii. Maqaayadda farxale leedahay, mogtahay. Waan farxastay ani suqaari kan saxaw. Marka xalay dhan biyo ma cabin, mogtahay. Saxaw biyihii kan daasadaan maaragtay uu ka dhamaatay saliidda CBC da isoo hordhigay, mogtahay. Waxaan u qaatay liin arbeel kuwaan isbarmuutay hayaan, waa qabtay, laa ilaaha illa Allah, waa tufay, mogta. Barkad iyo fuusto biyo ku jira iyo taangi iyo weligay ma cabin nolosheeda. Biyo aana qasabad ka furin af ma gelin. Cabdiqani, Xamar guri taangi weligay ma arag guri taangi ku yaalo.
Markan baxar baad cagaa kula jirtaa.
Wareedhe, maxay tahay adigana? Ninkii maqaayadda kaalin maanta adiga biyaan ku horsada maxay tahay? Fardhaqaana ii keentay niyo, biyaha wasaqda ii keentay maxay tahay? Waa Arab mogta shoo maqaayadan oday adeerkay ale gurigayga Xamar guriga ku xiga ninkii lahaa walaalkii baa leh. Ninkan haystaa maqaayadda waanaan arage, waan mid yaroo Xamar nala joogi jiray. Waar maanataan ku rahan biyo maane sharaab meelaan maka helay, waa igu qoslayba wallaahi. Suqaarkii waxaan ku cunay qarax ishaa iyo waxaan ku kakabaday markaan faraar maqalkii markaan istaagay. Ninkaan 10 sano ma arag tifo wari ah miyaad Kaabuli ahayn? Acuudu billaah, waaba lay gartay. Waraa tifo iyo waran war ma maanta waraabana waa kana odaygu halkan neefafkii qalayo. Xalay baan Xalay ma waaba ooyayaa naxdina ooyin baa isku kay soo taagtay.
Waad ku naxday.
Wax allaale wixii adduunyada murugo i haystay maba hadla war ma waayaan. Labadan Hawiye maxay ii kordhin karaan aniga ila socday qariibka? Odayga ma ka soo noqonay warkaala wiil guriga Ciisow dawac dirir ninkii dilay loo dilay oo ina Kaahin bari gaarkiisa. Warkaala waa ninkan ma garanaysaa? Waa ninkan isku reer baa tiino. War adiga reer Yuusuf maa tahaa? Hagar walaal, inshallah khayro. Hay walaal, ayurano maanta walaal walaal. Bas labadii Hawiye markaa nafsiraa helay mogtahay, laakiin kan ma ka haraayo.
Kii?
Ma guray war musquul hadduu galo waa hor istaagaya.
Waa kii?
Dee kan reer Yuusufe ina Kaahin bodyguardka waa Ha layskaaga baray.
Ee lagu daray.
Ninkan wuxuu sheegay wixii aan ka saayay mogta. Reer Yuusuf aan yiri mogta. Reer Yuusufkaana waan aqaanaa ilaan inta reer Yuusuf waan ka saayay, reer Yuusuf waan ka saayay.
Kaasaad ku dhigtay.
Musquul hadduu galo waa hor taagnahay wallahi. Waniyahow, ninkii halkan inagoo taagan waxaa noo yimi nin safaari cad xidhan oo cas oo cadar ka urayo, cadarka one man showga loohan jiro beriga casri ahaa, isagoo kii nala taagan aa kaa xalay ka cabsanayay baalka Oo qaanjeerta baalkiisa ku taala aad malaynaya ka cabsan.
Yimi. Kii Xalay ilaalinayay ee ku jiray gaar.
Askartiis kale joog ma Iska joog meesha.
Meesha iska jooga.
Ninkan koowaad iyo wuxuu ka tirsan yahay ciidankii Carabta.
Siisa xalay weeye.
Ha.
Waay.
Labadii nin baa naga dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, adigu guriga waxaan ku weydiiyey ninkan mawaalaya mas-uul ma mujaahid. Waxaan ku yidhi kan oo saryaanada cad xiran, waxaan ku yidhi ka kalena muxuu yahay? SNM. Oo adina waxaan ku horsaday ani hadda saddex SNM ay hortaagnaa, adi noocaa tahay, kan oo baalka u eg nooc waaye, ninkan dadka u egna nooc waaye. Marka maxay tahay xaaladkan?
Imse isna baa jira.
Maxay qaabkan muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi,
Marka xaaladda nololeed bay Kala duwan baad yara fahmaysaa.
waxbaan qiimeynaa. Ha, dee inaan arrintan dee maba dhex taagnay, marka waa inaan wax daraaseeyo oo wax fahmade. Wuxuu ku yidhi, waa ninkan de waa maamulkii ninkan mujaahidkii dagaalamaya. Ha, maamul ay qabaan soo maaha? Lacalaa kugu yaal dadkaas timaha weyn noqota ayaan uurka ka idhi mogta kaas camal ah.
Gashatay inaad maamulka ku
War kaas camal maba ku geli kartid be. War kan raacnay oo ninka kan yihiin nimankan Habar Jecel waay kii saryaanada waa ninka markii meel aan ka aragnay ninkii inoo geey waa Guush Jaamac Basaale, ninkan hanti dhowrka Dahabshiila. Ninkaas Guush Jaamac Basaale wuxuu la taagan yahay koo kaloo Habar Jecel oo Guush cadarkiisa been yidhi, Cilmi Faqash raga badan, laakiin Cilmi Faqash dhar cadaad ma xirnaa, shaati surwaal jeans, kaba Clarks ah, jaakadii Cilmi watay camal, cimaamadii sidii u wataa. Aniga waxaan sitaa laba muraayadood oo Ray-Ban ah, Ray-Bantii taarka ahayd, each one Muqdisho $150 bay ka ahayd qiimo ah. Frankfurt baa laga keenay, mid green iyo mid kafee. Markaa tii cagaarkaan xirnahay mugta. Ninkii Cilmi Faqasha saas u fiiriyey. Marka kana sharxaya, kana sharax iga bixinaya. Mujaahidkii waa ku soo diray waraaye inaan la sheekaystaan rabaa ninkaan reer magaalka aan israacno, laakiin taa soo saaran galkii
Ku geliyey.
Maradii gacanta ka saaray. Ma inaad adaga iskale wallahi mid kale haystaa baabuurkaana ku jirtaa aan la socday xalay. Adiga finally maalintii waxaa laysoo gaarsiiyey ninii abti ahaa oo Cabdilaahi oga leehdo, Allah raxma, dhintay, dhakhtar ahaa, dhakhtarkiilka ah.
Laba beri oon hawiyeysnahay aan nimankii imaadeen, nimankii Abubeledweyne.
Kaga timaadeen mujaahidiinta Carab Cali.
Subax laba subaxood, saddex soo maha, subax afraad waaba dhex taagan yihiin markaan soo toosa.
Carab Caliya waay.
Nin yahow Suldaan Maxamed aan nool, suldaankii Carabka, awru qalay qaabdhaha nimankaa u nimi. Anigu kuma jiro dadkaan lala sheekaysanaya, xoolaha loo qalaayo ee wallaahi ma ku jiro. Hawiyaan qornahay, waxaan nahay saddex nin oo hawiyaha oo cilmi la socday. Ifka korkiisa naxdin aan naxo, hooyaday baa dhimatay oo aabbahay baa dhintay, ugama nixin. Galabtii ugu yiri waa baxayna annaga, Hargeysaan ku soconaa, oo labadii nin iga kaxaystay ninkii.
Cilmi.
Walaa xawla walaa quwata, adduunka dhana intaa la egay labadeeda lagu dhexdoodu la ekaaday. Tala meel aada ma aqaantee.
Oo soodigii nimanba lagu baray ee aad isku sheekad.
Managa nimankan dhibkay ka qabsaday mataqaanaa? Aniga adduunka hal sheekaan aqaan. Cabdiqani, qof kasta oo bini aadam oo environmentkan aan joogo ku noolna sheeko dhigtiisa kusoo dhacday waa tuu ugu neceb yahay.
Waay, maxay tahay?
Xamar iyo dowladdii wax maa wax kala aqaan bade aniga.
Ayaad ka sheekeyn Waay, taasna waxa weeyaan
May, dowlad iyo Xamar mooyaan wax kale maba aqaan be.
Dowladda iyo Xamarna kaa soconaysa marka.
Nimankaana sheeko kaleba ma yaqaanaan. SNM iyo waxbaa la dilay iyo mujaahid iyo war kale iyagana ma haayaan, mogtahay. Marka aniga warkooda waa dhegeysan karaa, dhib ma igu haayo, mogtahay, anaaba lugahayga ku imide.
Laakiin yow kaagama dhegeysan karaan.
War laba kelmaad aaraa dadkana waa iska dhaqaaqayaan, waaba lay fuulgaraynayaaba. Warneo kadeedkan muxuu yahay? Maalintii dambe, maalinta awrka la qalay, maalinta ku xigtay nimankaan dhex fadhiistay. Marka Aadan Saleebaan iyo waxaan helay iyo Shakiib, labadii xaanshooda u dhiibay, mogtahay.
Xaashiyadihii.
Abtiyada waraaqiyaan ka soo qaaday. Markaasuu mid kasta waxaa hoosta ku qoran ninkaas dadii daltoona garan maayo, waxaanan garanayn. Inankaan xaanshidii u akhrista, wuu ila taliyey, mogtahay. Ila guriga.
Warqood yaad u kala sidii?
Toddoba warqooda wey.
Toddobaad sidii yaad u kala sidii?
Inankaan Cabdillah Askar waa la waayay, isaga dirna baan kula heli doonaa. Shakiib, Aadan Saleebaan, Dayib Guray.
Shan.
Siilaanyo.
Lix.
Cabdiraxmaan Cali.
Toddobadaasaad warqaday u sidi.
Sida afaraan helay markaa.
Yaa kuu soo dhiibay warqadahaas?
Abtiga Axmed Maxamed Halac.
Ya.
Warqadan wax kale ma ka hadlaysaba.
Maxamed Caraba ayaa.
Axmed Maxamed Halac abtigay, warqadan wax kaleba ma ka hadlaysaba. Wanuu ninkaas anaa soo diray, bal ninkaa ilaaliya. Adeerkeena kaana iga naxay. Uu arkaa, mogtahay. Wuxuu yidhi adeer, dee horta dal la garan maysid, dadna garan maysid, mid yaal dhoqoshay tag. Dhoqoshay intee la dhahaa adeer? Meelkaasoo ciidankeennii baa jooga. Marka haddaad ciidan doonaysano kuwaasaa dee ku garanaya ee ku fayl, haddaad maamul doonaysana wuu ka jiraa. Waxaan ku adeero, halkaan xaruntii oo SNM soo maahaa, yani intaan ku socday SNM ku socday, yani qabiil ma ku socday, Habar Jeclo aabbahay walaalada iyo guryaha iyo Xamar kaga iminayo. Adeer maa meel ma ku socdo. Waxaa maaha inaan diidayo hadalkiisa, maaha inaan taladiisa diidayo, ma mawaalanta adiga halkaan baabuur ma kaga degay, yani meel kale tuulada ku xigta. War waxaan gaari kari waayey Cali Xuseen iyo Sahra Dubadhegel oo berigii dambe lugbu ku tegi jiray Xarshin. Waxa meel baan ku socdaba dalqalatooyin aan u galay, ma intaan ammaan bidooya isla meel kaloo igu sii wadaaba. Dadka dhan aniga mooye qofaan qori wadan male. Suuqa marka loo socdo ulma wata xataa aniga. Maanta anigana SNM ahayno, maxaa dhacay? Yaa Xamaraan ka imi, SNM aan aniga, maxaa wax la ursan waaye taanadii dee nimankii lagu shirinayo.
Ayaad ku leedahay.
Marka Qalinle ninkaas cida galay, injineerka ahaa, korneelka ahaa, ayaa yidhi, waar dee ninkan waaraya, horta adigu waxaan ku weydiiyey xaggeed soo martay? War aniga waa idinka soo horreeyey oo meeshaan qof hadal weydiiyey xataa waa waay. Maalintan aanu ninkan shaarka cadiya arkayno ayaan duhurkii waxaan ku yidhi guray nin suldaanka la sheegaya magaaladan intuu ka joogaa. Boorsadii ninka waa ka soo qaatay, akhlaaq xumaa sameeyey mogta. Aniga weligay suldaan ma arag, wax sheeganayana ma maqal, ma aaminay.
Maxamed.
Ebedkee ma arkin.
Suldaan iyo waxaas lagama aqoon. War ma waanta Maxamed Saadkiisa waxaas laga sheegi karaa? Waxaas lagama sheegi karin waxaas been bay ahayn. Wuxuu tuuray 1970kii ayuu xooray markii qabyaaladii iyo waxlaasii waxaa waday. Suldaankii aan soo galnay, mogtahay, duhurkii adi bacdalqadii. Markaa gurigiisa waa la fadhiyaa, halkaas camal la fadhiyaa. Albaabkaa ka soo gala, boorsida qaab qaab qaab, dadkaa soo dhex socday oo hor fadhiistay. Suldaan, ani mujaahid ahay, mogtahay, 3 beraa mujaahidkan raaxada iga qaaday, mogtahay, mujaahid aan ahay. Suldaan, waxaan kaa rabaa beledkan suldaankiisii aa tahay, mogtahay, aniga oday oo Habar Jecla ahay, mogtahay. Intaa boorsada furay, lacagtaa waxaan rabaa inaad cid iigu dhiibto oo meelahan dukaaniyo haysta saacaddaan rabaan ka heli karo. Allah yarxame oday Cali Action leedo maalintay Balligubadle faqishta noogu timi ee naga dishay oo maalmintii hore reerkiisa ahaa bakhaar isugu ninkaa u dhiibo, ninkaan lacagta u tiriyey. Marka bacihii mid waa iska dhammaatay, mugta, hal cusubaa furtay. Waxaan kala soo baxay lix xirmo, 300,000 ahay. Saddex gacantaan ku qabsaday, saddex anagoo sii socdaan suldaankii ku tuuray. Ninkii albaabku taagan yahay.
Anoo sii socdaan.
Waa ku soo xoray, mugtaa. Suldaan kistaan adiga waay, ani ma dhaqanaan kugu garanaya. Ninkii ila socday xabadoon baan igu dhufan. Annagaa buu yiri waxay bilaa dhaqanka ee bilaa asalka ah, bilaa asal bilaa dhaqan, wax ku caayana waa markii ugu horreysaan maqlo. Warnaan maxaa suubiyey? Suldaanku waa lacagta baan ku yareeyey. Warnaa tagmir aabaha yareed, xaggaad ku aragtay suldaan lacag lagu qubo? Waa soo jiireeyey, mogta, ila ninka waa iga xanaaqay, mogtahay, kanadu iga xanaaqan waa dhimanayaaba dee. Albaabkaas waxaan ku suldaan qaladaan galay, abidkii suldaan ma arkin oo kutuuga intaan soo galay cagaan ka shumiyey, cafino maamaadar xamaad samayn buu yidhi. Lacagteedu halkii taallo yiri, war hebel hebelow kala qaata idinku. Saddex halkaan fadhiyey maalintii geela iyo markaan anigana isna maan hayno. Nimankii waxaa lagu yidhi idinka 32diinaan ciidanka waa idiin haynaa, qoryo waa haynaa, wakaa wakaa. Adiga maxaa ahayd? Dhakhtar nin Cabdiraxmaan Hiile la yidhaahdo dhakhtaraha, adna dhaawacii baan ku haynaa. Aniga boolis iyo waxaan ma sheegin, mogta. Maxaan aniga waxaan joogi jiray faafreebka la censorshipkii warfaafin camal uu qaatay. Shaki baa yidhi okay, warqad bay ii qoran. Ina Shiina mid leehdo iminka jooga oo halkan dawarna fadhiista ayaa agaasimo ka marka isla maalintiiba ina Shiina warqaddii waan gaadhsiiyey. Subaxii dambe ayaan iri idaacaddii dee laygu qoray baan tegaya, taliska xarunta halkaa ka xigtaa. Idaacaddii aan tegey, nin Siciid Caseer leehdo Habar Jeclaa ay kaxeeyey, injineerka idaacadda ahaa. Meesha maanta iyaga canjeera bay cunaan subaxii, Safi Biibs baa canjeerada karisa. Allah yarxama, way dhimatay gabadhii weriyahayd. Maadee baa nin leehdo anuuna abaalgudin, ninkaas ayuu dhintay. Ilaa su'aasha qabriga tan qiyaamo fududaysay iyo waalidiintii ehelka iyo asxaabtay anugu waxaynu ku abaalayn. Weliba habeenkii nimankaan la seexday. Adiga ma seexan ba, adiga subaxii camalaa iska gamcay, dowradii camal midaan u dirsanay qado waa noo keenay jaad beer aan ag degannahay. Beertaa jaad laga soo guray waa maantii ugu horreysay aan jaad dhulka laga soo guriyey aan arko aan cunay. Waxaa xalay camal waa qayilay, wixii aan ku gurnay, wixii qaydireeda cunay, jaadkii kalaa soo dhacay laamjoo dadanay. Markay maqribada meelaha roroob yaraa dahay, 8dii meelaha ayaa waxaa idhi, ani qamadigaan ma cuni karo kowdhe. Maqaadii ina siisteen waxaan u doonayaa hafeen. Idaacadda ma soo galay shalay, ma ka bixin, mogtahay? Waa baxay. Baakid sigaara ayaan markaa furtay, midh baan shitay. Wariyaa mar dambe oo aan kayn dhex marayo ayaan siri sigaarkii shido, baakidkoo dhaqdhaqaaqaya waan tiriyey. War haaw, sidee afar xabo oo sigaara u cabbi kartaa magaaladii idaacaddii? Waaryahay dayow, waxa la yidhahdaa ma jiro ee qofka isugu sheekeeya. Ninkaygii sidaa u soconayey ee bari keema galbeed ku soconayey baa istaagay. Show magaaladii waxaan ka dhaafay, waxay iga xigtaa waqooyi, waan dhaafayba, waxaan taaganahay Carar Cari iyo Balligubadle dhexdooda. War adiga xaalku waa sidee? Mugdi, kabriid baa sitaa. Waxaan bilaabay hadda roob baa dahay, caqli xumaantayda. Adduunka korkiisa intaan ku noolaa waa keyntii iigu horreysay aan dhex maro.
Kabriidka waxaan ku raadinayaa raad dad iyo xoolo. Sidaa ma u socday show, waxaan u jeestay waqooyi. Magaaladii markan halkaan ka dhaafay bari. Markii hore maxaan ka soo dhaafay? Waqooyi iga xigtay. Markan dambena bari bay iga xigtaa. Saa u socday ayaan dab arkay. Mar dambaa dee tolay taag baa u jabay. Marka saacad baan wataa Seiko 5 quartz ah. Waa 11aad meela maraysaa. Warniyo halkaasaa bini aadam joogaa. Dabkii ood ayaan xaggan sokays ka taagay oo xaggaa ka baxaayo. Laba naajiifa mid ma arkaan, midaan arkaa. Waraa, waraa, ciddiyaa jooga. Nafa ay haysanayo. Waraa, waraa, ciddiyaa jooga. Kor aan u qayliyo, waraa, waraa, waraa. Mid ay la hadlay mogtahay, maxaad doonaysaa? Marka waxaa ila hadlay kii aan arkayay maaha, koo kale oo kaba dhow oo ooda la noo dhaxayso. Si niyadan waxaan iri, mataqaanaa saaxiibow, waa ku tuugayaa nin dhunsanaya beledka intuu iga xigaa. Wuxuu ku yidhi, waa naga tagaa baayo, dhuumigaad sheegaysa wax saasa. Kii aan arkaya hadlay. Markaan laba tala waxaan sir, war ninkaan ku caayay muxuu ahaa? Iskaga tagay masiibadan. Laba tala markaan qaadiyo, war ninku muxuu ahaa? Waxaan isla bal inuu kan ka naxariis bata mogtahay. Waa istaagay nacasnimadayda. Isu la hadlooya, waa ninku muxuu ahaa? Masaan ku yidhi, duqa aniga waaye. Masuu yidhi, waa ninku waa faqasha qabo. Nin weligii qori la cabaynayo ma arkin. Wuu cabaystay, labadii waa cabeeyeen. Ma fahmaya aniga. Ladhow dhow laba midh baa lagu soo riday, midh baa fisaa. Way hor carareen. Waxaan is idhi, waa qorigii naabaalkii la sheegi jiray. Waxaan xidhanahay macaawis iyo shaar nareeriya iyo laba sannala. Horta labadii barti baan kaga dhaqaaqay kabii, laakiin waxaan isu sii daayey haddaan iminka waqooyi u carar lahaa, Hargeysa orodka ku geli lahaa. Waxaan isu sii daayey bari. Waxaa iga soo horbaxda kayn qolka leeg. Waxaan aaminsanahay xabaddan may dhaafaysaa ininku dhabarkaygan maraya. Dee waxaan is haddaad la wareegto ku qabay saanaa idhahdaa, waan ka dhex dusaa macawisteydii iyo lugahayga iyo haddaad aragtay ilaah yaa buu kuu keenaya. Dee waxaasoo nabar markay i gaadheen.
Waaye, xaggaa tagtay?
Xaggaan tegey, heer waxaan gaadhay xabaddii dabadeeda ka dhacda nico. Nimankii ma ka soo goostay. Waxay igu darneed iyaga keenkeena camalaaba jirtay. Bannaan cadaa u soo baxno, gaari fayfla ah oo laamigii Shiinaha haysta, nin dushiisa saaran baad dhagahayga moodaa. Orodka aan ku jiro malaag 100 reer oo arkay. Waxaan go'aansaday qofba inaan la hadlin inta waaga baryaa. Waxaan ka baqayaa libaax iyo shabeel iyo mugta.
Halkaa tagta?
Xaggaan tegey, intaan qanja baranay, wixii qoriga qodax jiray igu dhammaadeen, ayaan anigoo sida goriilaha sidaa u soconaya, marka geed iyo nin la kala garto, ayaan waxaan ku soo baxay wadda taayir gaari. Cabdiqani oo markii Ilaahay ku luminayo waa halkeeda. Taayirkii baan sidaa isu soo taagay. Haddaan dhinaca galbeed u dhaqaaqo, waxa iigu horeeya markaan cabaar socdaan arkaya waa idaacaddii aan xalay ka tegey laftigeedii. Ilaa ima solosiin bari baan afka saaray. Markaan cabaar socday, naf ma noolinayo, waa wada dhiigaya. Labadaa canqow baan ku socdaa. Ayaa waxaan ku soo baxay reer waddada dhinaceeda yaalla, nin markaas intuu sijaayad dhigtay inuu salaada subax xidho u diyaara hortiisa ka soo baxay. Macawisteedu waa jeexjeexanta, odaya xaloo dhan baa la tegey. Saasuu yeegay magta. Markaan taayirkii kala barhkiisii marayo ayuu qori qaatay. Waxaa naga joog buu yidhi. Warigaa kanaa kuugu daranba maalin waayo ku shiishi karaa kane. Kaamtuug xaggiisii ayaan isaga sii socday. Markaa meel markuu sujuudo haddaan soo carara aanan ka gaari karayn markaan marayay, ayuu waar istaag halkaa, amarkiisa saan u qaadanaya kaaga daran. Haddaan dhinto waxaan u dhintay haraad. Waxaan biyo jiidayo wallahi baan caqligaas xusiinayn xayaatadeeda. Bini aadam daa neef dhul biyo ka cabaya ma arag anigu. Maba aaminsana biyaana qof cabi karaa. Haddaan dhintana haraadaan u
Ninkii maxaa kala qabsaday?
Ninkii ii yeedha, waxaan ku yidhi, weyse ii dhiibno. Weysadii militariga maartay jaantiga ahayd. Ninkii weysada ii dhiibay sidaa isagoo ii eegayo ayaan intaan furkii ka jaray, ilaa litir baa ku jira, ayaan ka saaray. Wuu yaabay. Saan ku yidhi, duqa biyo noo soo dar. Wuu kacay, biyii buu ii soo daray. Markuu ii dhiibay ayuu cagahayga eegay mogta.
Su-aashii ugu horreysay wuxuu igu waxaan ku weydiiyey ninkii markii hore gacanta horta weysada iga dhiibay, markii dambe dhexdayadu dhigay, dib buu iga baxay. Waxaan ku su'aalay, yidhi, xaggaad ka timi? Waxaan u haystaa in duniduba na garanayso. Waxaan ku duqa waxaan ahaa odayaashii oo Xamar ka yimid no idaacaddaan rabay, waa dhumay, beledka dhan waa ka dhumay, meel oga aadayba waa ka sugaya Beledweyne. Uu yidhi, yaa war maxaa tiri? Waxaan ahay odayaashii oo yimid, mogtahay? Xaggee yimid? Xamar ka yimidno, idaacaddii aan raadinayay, mogtahay, iyo beledkii waa labadaba waa ii gooyeen balo. Waxaan ku hadlaya maba garanaya ninkan, mogta meel kasta oo lagu geynaya isugu buu igu yiri. Halkanuu ka baxay, halkanuu sho wuxuu ku ogyahay ardaygii geeljirihii dee oo geel baa halkan ku xaraysan. Afarta dhinac baa 5 daqiiqa kadib xabad laygaga bilaabay. Afarta dhinac baa da war kuwaanaaba kuugu daran, meelaa ku ordaba male maalina waaye istuuro. Halkana xalig dheeray soo qaateen, afar wiil waaye iyo duqi, dhig fig fig qab qaac. Mid saacadii furtay qajac 2000 camal oo aan islaa hafeenku culimada markiiba la baxay intuu gashtay qiib intay dhawanka ii dhigeen. Adduunka axadkii ugu imtixaansanaa bay igaga tageen. Mid yaroo 10 jira jirida halkan uu ku fadhiyaa, dhexdeeda waxaa taalla dhiidhi.
Waxaa ka qabtay?
Dee geeloodii beelahadoodii soo kuwana xidhxidhay.
Hadda ku xidhay in meel inay ku geynin.
Dee geeligoodii beelahoodii dhamaysanaya salaadii subax soo wadaa waabay haystaan, nina way igaga tageen. Dhinacan dhabanku ma igu yaallaa xaggiisa saa ma egaya. Markaan daalaan xaggiisa isu soo rogaya mogta, intuu faraha hore dhiidhiga daro ayaa intaasunbuu igala eegtaa meel kale dhac ma iska bi'in karo mogtahay. Waryaa Ilaahay, cabaar kabacdaa leeyihin waa layga furay.
Dantiisii soo dhamaystay.
War ma waa waxaa laga furfuray lugihii gacmihii, markaa gacmihaa sidaan la xiray. Duqii caagada caanuu ul surtay, qorina intuu ku qabsaday, rati uu wata maaragtay, xarigu intuu ku qaatay, laba ninna qorina daba socotaa, kii baadhee saacaddii lacagta kala baxay mid kale.
Ku wadaa.
Kaamtuug bari ila qabteen, qaab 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 kaamtuugaa nimi, mogtahay.
Waayahay, kaamtuug markaa Beligwedle ulowda.
Xaggee waa magaalada u xigtaba. Markaa Cidgala way kuwaan. Kaamtuuga Cidgala degan. Marka odayaashii magaalada waa ka maqan yihiin, dhulka barwaaqo ay mogtahay. Dib jirkaa soo tootoosay markaas. Nin Isaaqa gub waay. Hal qof ma aaminsana. Sheekada waxay ila maraysaa kuwanay wada yaa tahay aniga ahaa. Wuxuu leeyahay waxaan marka dambe u dhadhexeey maartay, maxaadaba kor baa tahay. Waxaan isleeyahay ninkaan iisan qaldamin, waxaan adan iisan kugu sheegay ma maan waxaas miyaan leeyahay Farax Cabdillah tahay. Magaalada laakiin geed weyn aa ku yaalla dhinacan laga soo gelinayo, xarigay wataan ilaa 10 mitir waay. Xarigii geedkaasa la igu xiray, xariggaa laigu wareejiyay, markaa waa qaja bararsana, hadalku waa dhamaaday. Wax su-aal ma ka jawaabo markan. Marka dadkan waan xafiday. Nin ayaa soo baxay, dadkii waa soo dabagaleen, mogtahay. Uu yimi, uu ila hadlay, ma la hadlin, iska noqday. Cabaar kadib baa ninkii iyo laba kale dadkii dhan marka waxaan fahmay in kuwaan odayaashii ay yihiin lala sugaya. Markay yimaadeen waxaan ku dhegeysta saaxiibyaalow, waa ii jeedaan aniga qof bini aadam ahay. Horta haddaan awliye ahay dhibkaan ma imarkin karteen, qaacaan noqon lahaa, buubi lahaa. Nin waa dhibanaya, waxaan dhan qorigaa wadataa ragaatiin, nin baarigan iga furaa islaamnima hadday jirto iyo wareysta. Markaas kii aan markii hore diiday baa toori la soo baxay, mogta waa igu soo dhaaqay. Waxaan qur-aan iyo ashahaadkaas ayaan dhamaystay, indhahaas ku qabsaday, mogtahay. Waxaan aaminay inuu idilahay dee.
Xarigii buu kaa
Xarig iga jaray, mogtahay. Wallaahi Cabdiqani ma fariisan karo. Tiridii horta qiso ka horreysaa jirtay, midaa ii yimi, mogtahay, koo dib jirahaa ulu geedka baa jirida la dhacoyaa. Waa yaabanaya ninkaan inaa nin weyn tahay ma arkaayo maamaada nacala kugu yaal geedku.
Wanaajadii baa shubsan.
Laa xawla wala narari ah xiraan shaati yaroo narari ah. Show markii wax ku qaniinaan la taabatay relief helay, mogta.
Mana taaban kartid, waa gacanta.
War waxa korontada ba iga jarayba waa bahashii inta meelayna igaga jirin korka ma jirto.
Wanaajadii.
Haa, jiridii aan raacay, quraanjada horta iska jajafay. Waxaan idhi horta anigu waxaa idiin sheegayaa cidda aad rabtiin ahaada. Ani Isaaq ahay, Habar Jecel ahay, reer Daar ahay, reer Yuusuf ahay. Aniga magaalada Balugubadla haddaa igeysaan waa la kasaayaa. Marka wixii dhib ugu dhacay waa ujeedaan, mogtahay, cid ma u haysto. Hadda wixii ka dambeeya laakiin haddii dhibaato laii geysto waa ka xisaabtamaynaa nimayo. Niyow aniga waa baahanahay biyo iyo waxaan cunaysiiya.
Laakiin ninkii lacagta iga qaaday weli waa ila taagan yahay, mugta. Nin halkaan taaganaya, ninkaan ama qaadaysa, saxaaba maxaa haysaa? Furin iyo shaah weligay ma maqleen, mugta. Canjeere iyo shaah waa maqleen. Furin iyo shaah wuxuu ii keenay. Sigaar ma haysaa? Ilaan aniga baakadiina orodkayga ku dhuntay, mugta. Ha, sigaarna ii keenay. Rootigayga feeraha iska saaray, shaah iyo waxaan ku nabigan balgoodlaa la igeeyo, saaqahay, saas ahay, saas ahay. Ninkii alaabtii gurbistay, mugta. Weelkii lacagtana sii. Lacagtana sii. Waxaan ku dhegeysta nimaya, cunugan muu jeedaanaa, wuxuu wataa kastuumo saddex liid leh. Jeeb dambay leedahay, waxaa ku jira afar xaanshi oo 500-500 ah. Beesadeeda waa xaqayga, waanaa iskale. Jeebkaygaanu kala baxay. Saacaddan wuxuu yidhi anaa iskale, walaalo u xageysay. Waraa muslim, idinka haddaa shuftatiina halkeeda waay. Ninkaan xoola intaan warkoodii mar labaad i gujiyey ninkii ana si lacagteedan ku yidhi sugno, laad buu qaadayoo dhuucaas uu gelay, naqaskaa igu dhegay, mugta. Saddexdood midka adduunka ku gooya kada annaga ku siinayna. Ninkii lacagtiina waa la iga qaaday, saacaddiina waa la iga furay. Baabuuraa soo istaagay tobanadii isaga suul ah. Xaggaa ninkii lala istaagay Daa'uud nin lehdaa wata marka oo isku joogay, magaciisa waa dambaa heli doonaa. Waxaa la yidhi ninkaa waa qaaday, waa faqash, idaacaddu diiday, waa la qabtay, balgool dad ku samaysaa. Markan way arkaan xarig may u xiraan, naf maba socodkaa ma samayn karna, maanaa ordi karaba. Weligay adduunka intaan ku noolaa baabuur weyn buudigiis ma korin. Bir waay jarjarta in aragtay mooye. Baabuurka fulaa lagu yiri, saaxiibu shirka ma geli karaa? Laba ula iga jareen moogta. Ordan ku kore wixii iigu yaa ku badnaa ku arkay. Baabuurka iska roga maaha, carro wadaa, ciidaa saaran baabuurka, haddana iska roga maaha. Dumaraa fadhiya meeshaan moogta. Magaaladii dhammayd waxaa igaga dhibatay saddex foodee bagaaraa fadhiya maaragtay. Ila ma badaadigi karaan, iga buuxee. Se ii gujinayeen, qow iigu hayeen. Cabdiqani, couple 15 minutes, 20 minutes, anteenada idaacaddaa bay ii muuqatay. Baabuurkii siduu ii soo waday, bakhaarkii lacagtu ii taallay miyaad ka lumaysaa? Geed hoostiisa buu bareegiiba ku qabtay. Sida maskan sallaankii isaga shalweyey. Marka baqaarkan lacagta ii taallay miis weynaa yaalla. Ninkan ciddiisa iyo camal markay baadiyaha ka imaadaan, Arab waa ninku yahay, qoryaha meelahan tiirtiirsadaan mugta. Qoryaan la booday mugta. Ninka ii qabta halkan gidaara fariistay oo ii qabta. Nimanka hadday maxay ii geysteen? Iyagii baaba naxayba markii la gartay. Nimankii arag magaalada imaadeen waxay dhaheen niman faqasha oo xalay to halkan aan inuu dhintay meed gaari jiiba maanta dhan meydkaygii iyo raaraadinayay. Mar dhexoo roob daay baa raadkaygii ka dhumay mugta. Ninkaas Mahad Safiibiib soodageedii iyo ninkaanay abtigaa i qaaday, waxay i geeyeen meeshii caafimaadka. Ma aqaanaan xitaa caafimaadka. Markaa waa laba qol. Meel waxa waaye miiska dadka lagu qalo, meel la daaweynaa ku jira mugta. Meeshii waxay iga gureen, waxay iga gureen. Mahadkaas wuxuu sameeyey go' uu ii soo qaaday, nafareena intuu dhigay, cudbiyo la soo baxay, cudbigii dadka lagu daaweynayo. Saddex buu goglay, saddex kaloo ku dul goglay. Intuu ka soo laabay wuu ii tolay. Ninkan abtigaa waxaan iga gurayaa Salmaan Cabdi Guleedi waa la dheydheeyey. Ninkii alaabtii waxa la dul saaray miiskii dadka lagu qalaya. Ma aqaan wax lagu qalo, miis lema uu kasoo yahay mugta. Waa seexday miiskayga halkaa caanay waxaa la keenay. Marka waxaa lagu yidhi waa kaa mujaahida waa yahayo. Gabalkaa dhacay mugta. Kaadii aan soo baxay. Marka musqusha gadaale ku taallaa, meesha laba albaabay leedahay. Laba albaab, mid barkadaa looga baxay ee musqusha, midna xaggan magaalada laga soo galaya ee labadan qol. Show gaalaa joogta Balagoodle caddaan ah.
Waa maxay?
Waxay ka socdeen Cabdillahi Maxamed Ducaalaa keenay team la yihahdo IMA, International Medical Aid. Caqligaan anaaba ku noolaan kari lahaa oo Soomaali ah oo Isaaqa oo cidaydii joogtaa. Gaal maba ka fikeriba karaba. Hadda haddii aan ku raada ka waran, Hargeysa waxaan ku soo arkay cirfiid.
Haye haye.
Ma caqligal ma hadde.
Bacdayna maxaad aragtay?
Musqushii aaday, gidaarkaa raacay moogta, jab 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 jab. Markii gidaarka iyo musqusha ilaa derbigan camal isu jiraa, tugtug aan ku gaarooyaaba soo kaaji. Markaan soo baxay inaan ka soo gaaro Soomaaliya saan u soo raaco, markii aan gidaarkii gacanta saaray, aan albaabkii eegay mogta, show intaa musqushaan ku jiray ayaa gabadh baa ku jirta gaaladan iyo nin Arabaa halkan degan oo markii dambe guursan doona. Waxaan arkay naag cad oo timo cad leh oo wax cad xiran oo albaabkii aan ka gelayay meeshaan ka soo baxay taagan.
Jinni aan u qaatay mogta. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim, acuudu billahi min ilaa ninkii soo baxay uu itaabtay mujaahid igu yiri, shoogga igama go'in mogta. Xunku wuxuu ga dhigay jinni, jinni waay, jinni waay, ilaa iyada igu tiri "Take it easy", ila hadashay, shooggu ma xitaa igama sii dhammaan. Ninkii naagtii ay garab galay waa naxay. Markaa sariirtii u baxay, walaalow, adiga habeenkii hore dhaxanaa la seexan weyda, habeenkii lama saa ka cabsanaysay, habeenkii kale waa kadeednayd, xalay wuxuu looga ciqaabaa kugu dhacday, caawadana jinni iyo gaala is aragteen. Marka waxaan saadaalin kari waayay habeen dambe iyo habeenka ku xiga noloshaydu waxa ay mudan doonto mogta. Meeshii baan sidii ku degay. Gangistirnimadan kuu sheegaya, ninkii xiitada ka gambanayay, libaaxa moodayay, miiskan dadka lagu jarjaraayo ii guraaba. Galabtii dambe ayaa niman xeebta ciidankii ka yimid markay barwaaqo saadkii ka soo qaateen, Suldaan Maxamed gaadhuu lahaa bay dhufteen oo siiblaa. Markay halkan dhex marayaan magaalada iyo carcarri dhexdooda ayaa gaari shilkii cirkaa ka yimiyo uu ku raftay. Marka taandhaa la dhisaa, generator la keenaa dee meeshan dadka lagu daweeyo. Taandhadii baa la dhisayoo.
Waxaa lagu dul keenay markaa.
Dee maan magaalada kuma qanaa, waa qeylaya, waa yara, waa markaan yara ilbaxsanahay. Aan markaan yara ilbax baan ahayo. Horta waan kusoo sheeka dhaafay. Nimankii markay Hargeysa soo galeen, 300 oo nin iyo laba kaaree la soo galeen. Kii watay ayaa wuxuu isiiyey qori aan dhallaaban afkiisa xabadi ka dhicin iyo boosh. Intii baan xidhay. Maalin qoladii idaacadoo meel taagan arkay, waxaa siri u yara goo, moogtahay, shaxaadkooda gadaal ka soo gal. Koo arabaa igu horreeyay, moogtahay, wuxuu ii haystaa hooye, moogtahay, isla qoriga cusub ninka ka furay tooriyo ila soo baxa qorigan. Markaa weli hal xaba ma ka ridin, laakiin waxaa lay tusay islaan loo cabeeyo, mogtahay, ammaankana uu sidaa yahay. Intaa waan hayaa, waa nin islaan ilaahay dhigaa.
Meesha miyaa tababar iyo waxba ka socon?
Waana tagtay markaad ka hadlaysa ah, war waa dadkaaga dhinac ka raacana, dhegeyso. Waxaan ilaa imikada waxaanu garan lahanaa wixii Siyaad Barraa helaya. Warigana wuu igula soo socdaa. War ilaahay mataqaanaa, walaal iga joog. War waa qoriga buleeta ku jirta, ujeedaa, wallaahi buleeta xabadkaa waa ku jirtaa, wallaahi waa tusaya. Tan waa baxay, tii kala raacaysa, moogtahay, tan waa baxay, lix xabaa iga dhacooyay, moogtahay, dib aan u socdaa, wallaahi toorey ugu wataa candhalaa maslaxana waa la hortaagnahay. Koo Idris la yidhaahdo oo nin aanan ninkii dib u arago caafimaadkii waxa ahaa ayaa daaqad aanu marayna eego harkaa takbiir, ninku waa mujaahide. Halkan ka xoroobay mataqaanaa, anigoo maalintii dambe geedkii bakhaarkii hortaagan lacagtii taalle baa gaari soo istaagay. Horta subaxii ugu hore waxaan arkay gaari qori ku xiran yahay. Waxaan u qaatay gaari gadoomay, mogta, show qafiskanba kasaa looga gooyey gaari.
Waxaa laga jaray gaariga.
Gaari qalamo miskiinnimada awgeed samaysan kari waayo, qorigana iskaga dul xiray. Waxaa isleeyahay maxay baabuurkan gadoomay qoriga kaga khasaareynaya? Noocaas midaa soo istaagay, niman saxaaqa wata, laba nin ay iga soo degay, saaxiibadeedii Xamaraan ku bartay ahaa, Sheekh Geelin lahado imika joogo wadaada, iyo nin Mustafa Casir lahado. Berbere intay nin ku dileen 91-kii iyagoo afar nin ah, waardiye bisha caska ahaa, jidka niman Ciise Masiix ku dhalaalayeen gaari ay wateen. Walaahi Mustafa Sheekh oo ku ooy. Waxay wataan 10-ka nin baan ku saaran darees beel ah, jaakado cagaar ah, jeebo badan leh, kashaatiyo, surwaal isku eg, kabo oo egyihiin. Waraa Sheekh Geelaha, saaxiibo, intaan isiino walaahi halkan ka laabay shidad qaatay, waaba xirtayba. Qofka xagga markuu iga arkay noqonaya mataqaanaa nin Isxaaqa, markaa ammaan aan ahay anoo iska Haa, reer walba dareesku inay leeyihin.
Oo darees gaaraystaa?
Anoo isxaaqsan oo qorigayga xagga wato, markaad halkaa iga aragto, cimaamadiina waa gatay, moogtahay, muraayadiina waa xirtay, moogtahay, qorigiina waa wataa, booshkiina waa wataa. Markaa xagga iga aragto waxaa is leedahay kan Ogaadey inuu soo xoreeyey, Jabuuti kusii socdaa, Faransiiska xoreynaya. Walla iga tahay qorigan ma ridaaqaanba hawa ku xaragoodaaba istaal bay tahay. Waxaan nimankii gaarigii dhacayo meeshii la geenay, markii anu magaaladan ku qayalayaa, niyow nin baa dhintay reer Axmed ah, waa la aasay, koo jiraab koraa dhintay. Waa nin taanada naga dhigaa niyow berito laxweyne aasay, kuwii kale dhaawac baa laga shaqeynaya. Marka gidaarkii meesha layr baa ka baxayo, wixii tiimkiyga idaacaddaa fadhiya. Taanadan intay ka dhisan tahay.
Markaa halkii aad huruday baaba la dhigay.
Waa may taana baa qolkayga waa miiska wax lagu qalaabaya.
Ayaa geedkii la dhigaa.
Gogashiina halkaasoo kale iga daldalan tahay oo musbaar ku samaystay. Marka maba geli kara dee, islaa Cabdiguleeda ku jiro, dadka mishaar lagu jarjarayo, la qalqalaya.
Waar qaadkaan ka dhargey, war niyo xaggee seexdaa?
Waxaan kaloo idinku bishaareynayna inaanu sanadkan iminka bilowgii soo dhow yahay qiimo dhimis aad u ballaaran idiin samayn doono dhinaca raashinka, dhinaca bagaashka. Waxaan kaloo idinku bishaareynayna, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, kusoo dhowaada Seven Store Business Center oo uga barateen hareba adeegyo fiican, iminkana idiin soo kordhiyey sanadka cusub dhammaadkiisa adeegyadii idii adeegi jiray oo ay sii dardargeliyey. Marka markii hore waxaanu iibin jiray un tafaariiqda, iminkana jumladii iyo tafaariiqba waanu idiin haynaa, dukaan iyo xaafad. Waxaan idinku bishaareynaa inaanu idiin soo kordhinay inaanu tuulooyinka iyo degmooyinka ku hareeraysan degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex dhammaan aanu gaadhsiin doono adeegyadeeda, iyadoo oo jumlad iyo tafaariiqba ah, si delivery inaan ugu geynayno goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba, taasoo macnaheedu yahay inaanu bulshadeeda si wacan ugu adeegno oo aanu ka iibino wax quality leh, oo aanu ka iibino wax qiimo jaban leh oo raaligeliya. Mar kastabana aanu si degdega oo dhaqso badan aan ugu adeegi doono, qof kastana aan goobtiisa ugu geyn doono. Waxaan idinku bishaareynayna macmiisheeda sharafta leh aanu jecel lahay inaanu mar kastaba diyaar idiin nahay nooc kastoo aad nooga baahataan. Waxaan kaloo idinku bishaareynayna inaanu sanadkan iminka bilowgii soo dhow yahay qiimo dhimis aad u ballaaran idiin samayn doono dhinaca raashinka, dhinaca bagaashka. Waxaan kaloo idinku bishaareynayna in si online wax laydinku keenayo oo qof kasta uu ka soo dalbanayo pageka Seven Store, uu ka soo dalbanayo raashinka oo gurigiisa loogu geynayo. Deliverygu waa free, deliveryguna waa free. Sidaa noola socda mar kasta macmiisheeda sharafta leh, waanu jecel lahay, waanu soo dhaweynaynaa, si dhaqsaa baanu idinku adeegaynaa, qof kastaana goob kasta iyo goor kasta uu joogo.